أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، unoo hasinku booqani Soomaali, weliba khaasatan Baydhabo, caasimata junuub qarbi Soomaal. Ma eedanka faraxsanaa qaabkiisin hanin dhawaayteen, jalasaadkanii la qaadateen oo eedan wanaagsanaayee tambiya kamid eta. Ayb, waa farixiin fakhuuriin bihadihi aljalasaat wala kafaano oo simaar muuqata ah yaa maaragtay yaa gobateen. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Anna hagaabiya warka masiinka badayaw muasasaadka iyo qaabka lan ta'siiliyaw iyo qaabka lan tafciiliya lanka shaqaysiyaw lan khabiir esinkoyorta waa akhuukum hada Abdifatax khabiirun bihada albaab, khayr alahisiya. Laakiin aayado oo kooban iyo macnaajo walyar kor surume oo Suuratu Faatir iyana ka mid ah. Ilaahay meeray: ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira waclaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Dadka oo akhriyaayan tilaawada marmaynagdaase mujarad alqiraa'a, marna maca alcamal, akhriyow i macalka camal falow. Aayadan culimmadu saasa ka sheegayan, dadka Qur-aanka akhriyaayan waana ka camal falaayaan, salaadana toosiyayaan, camalfalkiiba ka mideed. Wal ilaahaysi fard iyo sunno, zakada mar waajiba nagadaas, marna sunno nagadaas, ina nafaqeeyaan cilmiga ka mid ee, caqliga ka mid ee, hataa jaah hoo badleeta akhyaarnimada meelanka baahanya inaad dhiibto jahaas sira wacalaaniya. Sadaqada madsira nagadaas baynaka wa bayna Allah, xataa laa taclam shimaalu maa tunfiq yamiinuhu. Ama wacalaaniyatan eedo samuuqata ahoo jamaacada dhon argaas dadka ka dhiibayaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Dadkiyo ee way barajeeyayaan Ilaahay oroodis ganacsi oo badeecada ganacaas ganacsigaasi inay khasaarto ama baarta marna howlinka gabna howliisinka jartaan wayba waa nii saadiqa ee hoobla lakooy waa tijaaratan lan tabuura liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi innahu gafuurun shakuur. Si Ilaahay onka oofiyo onka abaalmariyo ujuurahum ay thawaaba acmaalihim assaabiqa, acmaalaha dalahnin sheegay, yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum. Acmaalaasay jornaatije ama lanka shaqo hoob qobod aday bogta jornaati ley in jornaatiga iyo acmaalaas yoo ka hela lahaayeen Ilaahaysinku oofi daraadiya, welibe wayaziidahum min fadlihi, walayaho camal faleen walka badan oo Ilaahay fadlijay eh Ilaahaysiinku kordhii daraadiya. Aayaddaas aayadda ka damboyta, waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan limaa bayna yadayh. Ilaahay aayaddan mayninka sheegahaya kitaab Qur'aanku isan dad baro haytaan iniisu xaqiye oo munazal oo samaawi ee laa rayba fiih, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkutub katawraat waalinjiil yuwaafiquhum fi usuuli iddiin. Laakiin farciyaadka may laka yaabay ama axkaamta ama tashriice sunnatallaahi way ka dareersay zaman kasta xaalada siilanyaale iyo tashriiciga iyo haka degay, laakiin wal marna kitaabada Ilaahay inay iska khilaafan waa usuul diin, towxiidka, qiyaamaha, risaalada, bachiga, musadiqan limaa bayna yadayh. Ina Allaha bicibaadihi lakhabiirun basiir. Ilaahay odoomin jeyb hoostiyo i daahirsho lamadaba Ilaahay ogya.
Walaal walay hooskinka jar iyo waleeda korku maata ka muuqda, Ilaahay wal dhanba ogiye. Marka ma inis dardaarmaanahin nii saadiqa ahi noo haatoy Qur'aanka dadbarowshay faafiyowshay. Ina Allaha bicibaadihi la khabiirun basiir. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Awrathnaa, fiiri, waxyaa walaka bilkiyow dhoorsiyoodu walaa inaad gadato, inii ada likin hibeeyo, inii ada aawka ka dhaxalo. Culimada maaraana milkiga inka fayle wayba kan dhaxalku way oo dookinka daba kooyan aawka oo dhimiday ada ha duugday araada geb ada kaseedi xoolagiisheeda la wareegtay eh kii daba hadale. Laakiin maylikaaba dagooba kin hibey keer isgalaasan hoy haliitaha ingnaga kili aasiyaw. Ilaahay marka maynin cabiri awrathnaawa lahaansho oo lahanka daba hadalaan alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Maalin meelun eedan fiiri Qur'aanka wayba siinay dhaxalhaan an siinay aladiina akhyaarti isdafaynaa una dooranay min cibaadinaa addoomankayna ka mid. Ayada maynin sheegayte inaysan atin addoomanka kale dad Ilaahay ha ku xuluday inaysan atin, maadaama kitaab Qur'aan Ilaahay misan siine, Ilaahay misan barne, inaysan faafidan ehel masiinku weelne. May atiina antum safwatullaahi min khalqihi aladiina isdafaynaa min cibaadina. May la faday derjadaas inaynu xasuusnaano. Dadkii marka Qur'aanka la siiyey, fa minhum daalimun linafsi, Qur'aanka la baray macnaashay, xifdijay, tilaawadiis, tajwiidshay, laakiin khasaaray maynagday daalimun linafsihi bitaqsiiri bilcamali bih. Kitaabka in laka camal falo yatluuna hadan waa sheegane managan aw maalin markii walay dhan toosen kitaab xoora nagaday siyaasi iyo meel kale hildhibaan iyo meel kale bahi waa daalimun linafsihi. Wa minhu muqtasid yacmalu bilkitaab fii aglabi axwaalihi, maalinko badanaaba kitaabka ka camal falaaw maalinkan ka fayli fiiri. Wa minhum saabiqun bilkhayraat ay dama bitacliimi bihi walirshaadi ay hidaaya lilkhalqi bihi alcamala bihi. Kitaabkii usuna ka camal falay aw maalin ummadana bare waana dadkana inka weere waa daaci mucallim caamil bilkitaab saabiqun bilkhayr. Kaas mal deeri kor bahi ma ka haysado Ilaahay kaas inoo weela saabiqun bilkhayraat. Mayna kanagaday biidn Illah biiraadati Ilaahayaaba la dooni maalinka derjadaas Ilaahay basi isku weel ma sheekh. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Meelina fiiri, dalika waa ismu ishaara. Macaarifta culimmada markii oo sheegeen may ka mid ah alismu lishaara huwa damiiru fasli, damiir munfasil, damiiru fasli yafsil bayna annacti walkhabar. Damiiru fasli bimacnaa damiirkaas wala ka damboy ini khabar iyo ishaare. Haddii huwadan hangala lahayna alfadludaas ma sifuwa ama khabar wareer jee koylay, laakiin huwa mar haddii Qur'aanka eri alfadlu waa khabarulmubtada, waa damiiru fasli, damiir munfasil, damiiru fasli, alfadluna waa khabarulmubtada. Jumlada macnaasha markii la fiiriyey mubtada oo macrife eh, khabarulmubtada alfadlu oo macrife eh, baynahumaa damiiru fasli waljumlatu ismiya. Jumlada dabcan naxwooleyda lama weeraan jumla ficliya التي تقدمها الفعل قام زيد، أما جملة اسمية كهذه تقدمها الاسم اسم إشارة، وجملة اسمية معرفة الجزئين بين الجزئين ضمير فصل تفيد الحصرة. معناها آية ما ذلك المذكور هو الفضل الكبير لا غيره من الفضل. Walaalaha sheegay kitaabka Ilaahay ada ka dhaqanto, dadka ada deersido, ada ka camal falo, dadka ada barta, fadlo kaas leyu, fadlo kale maba jaro le Ilaahay.
Maalinhooda walyar inaad hayta adag ka aala soob fadle meel fad dhonga Ilaahay ka sii. Ini fadligaas fadli wiin iyaana qowlullaahi caza wajalla waay. Reer lanka Ilaahay qur'aan sii, lanko lacag la sii ma jarsadaw, baaburo leh oo guryaal leh, adduunyo oo de wali ato mal xayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Qur'aankana us Ilaahayn eri dalika huwa alfadlu alkabiir. Culimmada ma eraayana faqad xaqara kabiiran wacadama xaqiir. Lanku sugee walwiin oo Ilaahay walwiinka sheegay ya xaqiri walwalban hayna oo adduunyo ana walwiinga kuweeldadi akoobe. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, bishaaro kale fiiri haddan inba ahlu qur'aan eh kan gaabi kan dhadhaxaadka eh saabiqun bilkhayraat sidiidiba jannaatu cadnin yadkhuluunaha, nagaanshadii jinnooyinsheeya galaaya. Laakiin ini olog nagane suruga saabiqun bilkhayraati iyo lanki gaabiya olog nagadaaya wal gale, laakiin aslu dukhuul laakiin deris ma nagadaaya. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Jinaado dhatee mayba lika qurxiyey, may lika shoobiyey, nu shooba eraan hiblow shoobahay geeki eraan dahab iyo luul, dharkiyo hiridaayangna xariir way. Adduunku mal ogol, laakiin reer jinaad walan ogol iyo aakhira may leeg. Marka ahlu qur'aanki reer jinaadki وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وقالوا وصيغة الماضي معناها المضارع يقولون اللي ولي أمالن سي ولي جنادي مقالني بكتا، لكن قالت دونانو سيد ما إرد دونانو. وقالوا إيه يقولون الحمد لله مهد إلهي الله الذي أذهب عنا الحزن. Ilaahagii walbahaar murug oo dhan noo baabi'iyey noo tabiyey. Langmar haddii janno gaal bisu adig dhibaato is dhaaftan Ilaahay ninkas. Ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbagayna weybo Ilaaha dunuubta dhaafaw waana acmaalo saalixida shakuur macnaa aqbalaw way. Alladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub. Ilaahagayna dejiyey daartii nagaanshada jannaatu cadnin idaara almuqaama isku macna le waay, waana min fadlihi Ilaahay fadlijeena nii deji. Jannaadaad aragaas maylka galaysa xadiidka nabiga nin sheegi Ilaahay fadliji iyo naxariistiisa galowka, laakiin dhatee hoob ada seete meeli la degow darajaadka bicamalika wa langbolituma farta ba akhriyaw oo kor la eri maraatibta ilaa qur'aanka walaad gorota ee lambolituma farta ba kasaw ilan allaaku barlay kasaw olog nagadaayana ad qur'aanka allaaku bara kerim ido allaaku bara ee degaas reer suba khamiisadana suba khamiisada degaas langna bolituma farta wili tartiib an akhriya waa kurajinaad ree deris managadaasan qur'aanka dhon baraneen weliba miinkii salaatuleelka Ilaahay siin fududay dhalinyaro etin salaatuleelkana wayba maalintii in la qayluulsato hamiinkiina aman fayl ada jiifato. Sudaraad sheekh nin sheegtay toorka nin sheekan hanshabowkun reunku hanshabow are madil gobadaasa leeray ogda hanshabowkun ho waqti ada koo qaadada salaatuleel maanka salaad subha ba khatarka jarta walow lam rakac haba haatoy walow hata rakacad watar e bahaatoy hamiinkiina ay lakadeyma dornaanay warkana siinka dheeraye insha Allahu Ilaahay maybaa siin codsadaane ama siin warsadaane acmalkiisan haytan in Ilaahay istimraariye ama daa'imow Ilaahay siinka irsaaga. Xadiidkii saxiixiga haayna ma haysin dhan ogdiina khayrukum man tacallama alqur'aana ya etin isin hoob is ogdingaad, laakiin adoo wali ad etab inaysku warqabno waa dhibaato waay wala ad xambaarsanta iyo wala ad etab maalin hood inaysku warqabna inaad eto umudun nabag khayrukum weliba khayr lafdigaas khayr eh nimanka naxwooleyda ma eraayana afcalu tafdiil way akhyar way, laakiin xudifat minhu alhamza.
Umudun nabaga dadka khayr badan isugu awmaalan inisaasin ogaatan la fade. Marka qur-aanka Ilaahay ha barateen, haddana dadaa baro haytaan lan isan siin khayr badan adduunyadan ilintiya maka socdahay. Marka warkana siinka dheeray, insha Allah. Waaqulu qawli hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.